Waxaanan maqlaynaa 13-ka bishan inay dayn cafinta dhammaynayaan, laakiin ay tahay baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyo miisaaniyaddan ugu dambaysa. Shuruudo badan baa la dhigay oo aan ogahay inaydun shuruuc badan oo laga dhigay shuruud dayn cafiska inaad ansixiseen. Inta aynaan gelin doodda ama aydaan su'aala keenin, waxaan rabaa hal eray. Khudbe idiin jeedin maayo maanta, laakiin codsi baan idiin jeedinaya. Codsigaasina wuxuu yahay, walaalayaal, dalkeenna waynu ognahay xaaladda uu maanta ku jiro. Arrintaasina marka waxa weeye dadkeennii dhib buu qabaa, dhib weyn buu qabaa. Waxaan muddo maqlaynay in dayn cafis lacag tiro badan oo laynagu leeyahay laynaga cafiyayo. Shuruudo badan baa la dhigay oo aan ogahay inaydun shuruuc badan oo laga dhigay shuruud dayn cafiska inaad ansixiseen. Waxa ugu dambeeya ee hadda sheegayaan waxa weeye ansixinta miisaaniyadda ayaa shuruuddii ugu dambaysay ah. Waxaanan maqlaynaa 13-ka bishan inay dayn cafinta dhammaynayaan, laakiin ay tahay baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyo miisaaniyaddan ugu dambaysa. Sidaa la ajligeed codsigaygu maanta intaas weeye, innagoo u danaynayna dadkeenna biyuhu qaadeen ee aynu ognahay aan dhaqaalihii yaraa ee xataa lahay biyahaasi ka baabi'iyeen een waxba haysan. Haddii dayn cafiskaasi uu dhibaatooyinkaa wax inaga tarayo, inaynaan innaga ayna inagu noqon, aynaan ku noqon waxaa laynoogu marmarsoodo in la yidhaahdo miisaaniyaddii baad ansixin weydeen, kolkaa ma jirto. Codsigaygu maanta waa intaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.